Ugadartaa. Ibeyadu dadka way ugadartaa, wale way ugadartaa. Helele, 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 aduyaho, helele, dadaalayaa. Dunyaliye, helele, helele, ula dubayaa, helele, helele, kala duwayaa, helele, helele, ula daadwayaa. Waynaan daareemine dadka kiidergaw daran, dilaaliyo walaaliyo dibu soconnaa waysagaa. Waynaan daareemine dadka kiidergaw daran, dilaaliyo walaaliyo dibu soconnaa waysagaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV Somaali Wadani TV oo aala u barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkan soo qaadan doonaa, waxaan kusoo qaadan doonaa saa ciwaankeena wataan: Puntland way foolanaysaa, maxayse dhali doontaa? Xabad mase xal? Xabad mase xal? Waan ogsoonnahay in Puntland ay ka dhacday dhowr mar ay caado u noqotay isbeddel kastoo yimaadahay inay rasaas bilaabato, kadibna xal baa la gaaraa. Soomaalina waxaa la ogaaday meel kastoo ay joogto inaysan waxba isdhaamin, dhammaantoodna ay yihiin dad wada keligood taliyaala oo inay weligood xukunka haystaan jecel. Qolo kastoo timaadana markii ay meesha yimaadaan waxaad arkaysaa in xabad ay timaado markii isbeddel dhanka maaragtay mudaxireed ku dhamaado, in isbeddelku markuu yimaado. Kasoo bilow Cabdullaahi Yuusuf markuu mudaxireedkiisa dhamaaday, waan ogeyn in Puntland xabadu ka dhacday. Kadibna waxaan arkaynay isbedeladii ka dambeeyey, sidii baarlamaankii dhiiggii ku daatay, sidii Boosaaso dhiiggii ku daatay oo aan ilaa hadda meel la saarin. Iyo maxaa kale haddaba waxaa marka iskaga mid yihiin Soomaali o dhan iskaga mid yihiin in xaaladda markii dad dhinto kadib oo dhig daato kadib xalka la gaaro. Haddaba caawa falaqaynta barnaamijkeenu waxaan ku falaqayn doonaa: Puntland way foolanaysaa, maxay dhali doontaa? Maxay dhali doontaa? Maxabad markii la dhacdo oo dad dhinto kadib ayay xal gaari doontaa, mase ka gadaa, mase waxay xal gaari doontaa ayadoon xabada dhicin? Oo sidaa hadda la leeyahay madaxweynuhu waxaa ugu dambeeyey maamulka Puntland Mister Deni oon ahayn maaragta nin dee xaafadan deris ka ahayn, xaafad la yirahdo wadaaga deris ka ahayn. Marka Deni baa isku xaafad baan ahayn, marka barxadda baroniga waa isla ciyaari jirnay. Marka waxaan jeclaan lahaa bal Deni sida uu jecel yahay iyo mabdii ugu dambeeyey iyo go'aankii ugu dambeeyey, khudbaddii uu jeediyey. Marka khudbaddii ugu dambeysay ayaa waxaan ka soo qaadanay daqiiqad ka mid a oo ah halka dhigga khudbaddaas macnaha ka dambeeyey ay ahayd inay laba jeeraba ay ka go'an tahay in ay dhacdo doorasho, nooca doorasho ay dhacaysana ay tahay loona hambaliyayo wixii ka yimaada meeshaas dadka Soomaaliyeed, asiga ka go'an tahay in dadka reer Puntland ay ku qancaan. Haddaba muxuu yidhi Puntland? Muxuu ka sheegay? Muxuuse yidhi? Waa go'aankii ugu dambeeyey uu qaatay, waana go'aan laga dareemi karo in halkii ugu dambeysay ay tahay halka uu qaatay. Waxaan jeclaan lahay marka falqaynta gadaal dambe ka dhici doonta, laakiin bal yara noo kaasi. Waxaan jeclaan lahay marka markuu la hadlayay baarlamaankiisa hadalkii kama dambaystaha uu yidhi ayaa waxaan ka soo qaadanay daqiiqad ka mid a, taasoo ah halka dhigga hadalka meesha ugu dambeysa uu dhigay. Aan dhegeysana bal.
Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in ay golayaasha dawladda, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay qaataan doorkooda kaga aadan doorashada loo madlan yahay, sidoo kalena la qadariyo mas'uuliyadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Wixii talo iyo tusaale ahna Iyaga lagu biiriyo si loo ilaaliyo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka dadweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiinna ka caddaynayaa, sida aan marar badan sheegay, inay xukuumaddu diyaar u tahay in aannu qabanno doorashada lagu ballansan yahay ee dastuuriga ah. Waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta danaynaya inay isu soo sharaxaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada in ay ku kalsoonaadaan codka shacabka iyagoo ku tartamaya sida ay qabaan xeerarka doorashada iyo dastuurka, ayna ka fogaadaan wixii carqalad gelin kara xuquuqda muwaadiniinta dadka reer Puntland ay u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Haddaba waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo doorkii golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha wakiilada, isbeddelkii ay ku sameeyeen Dastuurka Puntland si ay ugu dhoweeyaan dadkooda talada, iyagoo uga tanaasulay shacabka xuquuqdoodii ay u lahaayeen in ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Halkaas ayuu horta dhigay. Deni waa caddaystay mowqifkiisa inay doorashadu ay tahay doorasho qof iyo cod, ama ha ku shubto ama iyagoo ku shuban, waa ka go'an tahay baashaas. Mucaaradna meel ha qeyrqeyrsho ama su doon ha yeelo mucaarad, waxaa waaye aniga waxba u jixinjixi maayo ay halkaas taagan tahay. Xal iyo waa hadal waa soo dhammaaday. Xaaladdu waxay ku dambayn doontaa ma garan karno. Waa xal maxabad markay dhacday kadib baa xal kala gaari doona, mase xaajada waxay ku dambayn doontaa nin walba siduu jecel yahay ay noqon doontaa, ama Deni siduu doonayo ay noqon doontaa, mase mucaaradku siduu doonayo oo ahayd mucaaradku ah xisaabtii la xisaabtami jirin sidii ha noo ahaato. Bal aan se waxaan jeclaa lahayn annagoo adinkoo maasa marlabaad waxaan jeclaa halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, aana bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Bal ka qaybgalaha hore ee arma codka bal inaan siino la soco oo mar walba ku xirnow Soomaali Wadani oo la qaybsa asxaabtaada.
Ama warbaahinta Soomaali Wadani TV oo warbaahinta keliya ee aragtida bulshada si toosa ula falgasha, isla markaasna la wadaagta shacabka Soomaaliyeed. Haddaba haddii aad hayso aragti iyo fikir aad is leedahay dalka iyo dadka ayaa u baahan, la wadaag Soomaali Wadani TV oo ku xirrow oo fikirkaada barnaamijka falaqaynta qayb ka noqo. SWTV, Soomaali Wadani TV waa TV-gaada, waa TV-geena, waa TV-ga bulshada.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Axmed Wadani, calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Salaamu calaykum brother. Magacaada iyo halkaad joogto adigoo maasan caawa barnaamijku waa Puntland ay inoo saaran tahay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Magacaada iyo halkaad joogto adigoo maasan.
Walaale, aniga Cabdixamiid Maxamuud Cumar, Cabdixamiid Tukaa la dhahaa walaale, Jigjigaan joogaa.
Cabdixaq Axmed, caawa barnaamijku waxay noo saaran tahay Puntland. Waxaan caadiyan u baranay in markii muddaxileedku dhammaado in Soomaalidu inta badan isqabsi ka yimaado, dagaalna ka dhacaan.
Waan gartay,
Maamul goboleedkan taariikh uu leeyahay oo marar badan ayay saas u dhacday, walow inta waqtiga Cabdullaahi Yuusuf markii laga soo bilaabo, waqtiyo kalena rasaas ayaa dhacday iyadoo aan cid loo xisaabiyey meel lagu xisaabiyay ayna jirin.
waan gartay.
Haddana waxaa imaanaysa in sijid mucaaradkii iyo muxaafidkii ay taagan tahay. Maxaad is leedahay way ku dhammaan kartaa? Maxaase aad tala iyo tusaale aad u soo jeedi leed? Waxaa la filaysa maxay tahay? Waad filaysaas adigu?
Axmedow, horta siyaasiyiinta Soomaalidu, anoo Dini u tegi doona, siyaasiyiinta Soomaalidu marka hore cod wanaagsan bay sheegaan iyo magarasa waxqabad bay sheegaan, inay wax qabanayaan bay shacabka ka codsadaan oo lagu doortaa. Marka dambena dhibaatay shacabka u horseedaan iyo inay shacabka korkiisa isku qabsadaan oo ku dagaalamaan, oo waqtigii xilkii la gaadhay ninkii xilka hayay uu waqtiga doorashada la gaadhay uu qaban waayo doorashadii, dagaal iyo dhib iyo qas horle uu geliyo isagoo dana siyaasadeed wata, ma garatay?
Waa garta.
Halo.
Ha, waa kuwa, waa garta.
Marka horta waxaan ku talin lahaa marka hore, anoo marka dambe mawduucayga u dhaadhici doono, waxaan ku talin lahaa doorashada Dini inuu qabto, shacabkana loo daneeyo, dowladnimada Soomaaliyana loo daneeyo, iyo magaraysa ee curdankaa siday magaraysa dowladnimo loo gaari lahaa, ee dhismaha waddanka iyo dowladnimadiisa iyo mideynta waddanka looga qayb qaadan lahaa in magaraysa shacabka loo turo.
Waa garta, laakiin mucaaradkiina waxa uu leeyahay xisaabtii marka hore noo ooli jirtay iyo sidaan ku xisaabtami jirnay haddii aan nahay beesha halkaas degtaahay, beesha Harti sida ama beesha maaragtaa ii sheeg, maxaan ku yidhahda, xisaabta noo ooli jirtay sidii hore ayaan ku soconayna oo 60-ka 60 xibnood ahay. Marka arrinkaasu muxuu dhali karaa marba haddii dhanna ay ka rarantood arkayso in ay doorashadii maalin dhaweed ay Nugaal, magaalada Garowe iyo magaalo iyo degmooyin kale ayaana doorashadii ka dhicin?
Maxaa imaan kara seedahay sidii tio kale soo inuu dhiig daata suuragal maaha?
Walaalle, waxaa imaan kara dhib iyo qalalaasaa imaan kara. Meesha uu ka imaanayana anaa kuu sheegaya, 17-kii xildhibaan ee ka soo baxayey gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaan maanta ka soo baxaynin, oo nimankan mucaaradka ay leeyihiin waa in la qabtaa doorashadii 66da ahayd. Taasina suurtagal maaha, oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn maanta de maamul bay yeesheen. Dinina wuxuu leeyahay doorasho qabanayaa oo qof iyo codaan qabanaya. Dinina uma eka haddeerto nin doorasho qabanaya oo doorasho qof iyo coda qabanaya uma eka. Dhowr bilood baa hadhay, saasaantii doorashada lagu qabanayay iyo ololihiina ma muuqdaan, oo taasay wadnaha farta kaga hayaan qolada mucaaradku, waayo arrintooda saasaantii ma muuqato, doorashada iyo qabashadeedii iyo ololeynta ma muuqato.
Waa gar.
Dinina doorasha qabanayaa buu leeyahay.
Laakiin hadda Abaabulaa socda. Abaabulaa socda.
Midda kale
Waan ogeyn doorashada heer deegaan in degmooyinka inta badan lasoo doorasho ay ka dhacday. Hadda sow muddo xileedkuna uu weli dhiman yahay. Waxaad leedahay guddiga madaxa bannaan oo hadda waxaad leedahay doorashooyinka kuma guulaysan karo muddada yaroo dhiman inuu doorasho qabto.
Axmedow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ay ku mahmahdaa qowda maqashii waxna ha u qaban. Dinitiisu waxay u eg tahay macnaha afka unbuu ka leeyahay, waana mawduuca siyaasiyiinta Soomaalidu. Siyaasadda waxay u yaqaanaan tadantooda bay u yaqaanaan, siyaasadduna saa maaha. Waxay macnaha qowda maqashii waxna ha u qaban weeye in adeer. Doorashan qabanayaadan waa afka, sababtoo ah saasaanteedii oo runa ma muuqato, mucaaradkuna tay wadnaha farta kaga hayaan waa taa.
Ayada lafteeda iskuul haystaa oo la diidan yahay oo la leeyahay doorashadaasi wax dhac saas doorashadaas ku ogeyn ma aha oo maba ahan noocii doorasho ay doonayaan ma aha doorasho qof iyo cod, laakiin waxa ay rabaan waxay tahay doorashadii nidaamkii ahayd lixdii lixdii in lagu noqdo, oo lafteedii haddiiba raalli la iskaga yahay dhibaato maba dhasheenba, laakiin meel in laisku raacsan qoloba tala qoloba sibay u fikiraysaa.
Midda kale
Marka arrinkaasu maxay ku biyo dhali kartaa is leedahay oo maxsuul ku dhamaan kartaa?
Dee walaalle, taasi dhib bay horseedaysaa, sababtoo 66du xaggay ka soo baxayaan baa meesha taalle in la isweydiiyo. 66 17-kii xildhibaan ee Sooriya Sanaag baa ku jiri, maantana ma soo baxayaanoo ma imaanayaanoo maamul bay yeesheen gobolladii nooca ahaa. Xaggay ka soo baxayaan 66? Laislama garan. 60 iyo 17-kii xildhibaan ee halkaa ka soo bixi jiray ee maanta maamulka yeeshay laislama garan inaa beelaha Puntland loo qaybiyo, laislama garan.
Laakiin taad ka hadlayso xildhibaanada aad ka hadlaysaa Xildhibaanadii baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay waxa dooranaya waa kaas, ma ahan lixdii lixdii xildhibaan ee baarlamaanku dowladda federaalka ahayd ma aha waxa laga hadlayo, kuwaas doorashada kuma jiraan.
Anigu waxaan ku talin lahaa sida ila muuqatana ay la tahay, horta waxay ku dhammaanaysaa sida ila muuqato Dini xaggiisa oo aysan tanaasul ka imaan, mucaaradkana aysan tanaasulin, dhibaato unbaa dhici walaale. Haddayna mucaaradkuna tanaasulin, maamulkuna aysan tanaasulin, iyagoo labadooduba u tuuraya shacabka Soomaaliyeed, haddayna mid labadooduba aysan tanaasulin, dhibaato unbay macnaha u egtahay haddeerta say u muuqato inay macnaha dhibaato ku dambaynayso. Taasina wax qurux badan ma aha.
Marka waa dhaqankii Soomaalida oon barnaad leedahay Cabdixakiimow, dhaqankii Soomaalida aan barnay halkii baan ku soconna halkii baan marayna soo ma waddadii aan baranay oo shaqadii markuu dhibaata dhacda kadib aqligu iyo maskaxdu timaado.
In mucaaradkuna wuxuu u tartamaya waa shacabka Soomaaliyeed. Haa, markay dhibi dhacday Soomaalida siyaasiyiinteeda walaale ay miirsataa, sababtoo ah imka uma jeedno mucaarad tanaasulaya uma jeedno, maamul tanaasulayana uma jeedno.
Alla Ciise waa ku maasta Cabdixakiim, aadan kaaga mahadcelina saaxiib. Alla Ciise, waa kaga mahadcelina Cabdixakiim, aadan kaaga mahadcelina. Runtii waa wax suuragala, dadka inta badan waxyaabaha laga bartay ka mid tahay in dhibaata markay dhacday kadib xalku xalka yimaado. Bal markaana waxaan u yeeraynaa. Halow, asalaamu calaykum Yuusuf.
Calaykum salaam Axmed, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaya, waa soo koobaya, ma fahamta?
Alla Ciise Yuusuf. Alla Ciise, caawa waxaan haynaa Puntland, kusoo dhawow, waad aragtaa.
Haa, Puntland waxa waaye ninga la yidhaahdo aabo.
Midiyaha laisku saharaa. Haye, midiyaha laisku saharaa.
Horta anigu garashada aragtidayda waxaan horta doorasho oo dhan waa la isku qabtaa, wax baa la isku diidaa, adduunkana doorashooyinka oo dhan waa sida ciladaasay wada leeyihiin, ma faham?
Waa garta.
Laakiin laisma dilo, laisma dilo, dadkana lama barakiciyo, ma faham?
Waa garta.
Horta mid talaan ku sii haa, midna waxa waaye wuxuu yidhi saddex dhawaq mid way dhibaa, laba dhawaq mid way dhibaa hau dhahay, midka kalena way dhacaa. Yacni laba hadal hal waa kahsahaya, halka kalena waa ku qanacsan hau dhahay, ma faham? Waxa u dhahay dhulka eebbahay waa kaa dhalasho weyihe, nin dhula dhul ku dhaaran rabay oo asugu lahaa, ma faham?
Haye.
Oo dhulka uu asugu deganaa lagu qabsada, ma faham?
Haye.
Marka wadaadaa yidhi, wadaadkii kitaabku qabtaa wuxuu yidhi dhulka ku dhaaro, laakiin ogow kitaabku meel qad dhici maayo. Marka kitaabka Allow ka baqaya, ma faham? Dhulkina asigaa leh.
Waa sax.
Wuxuu dhahay laba dhawaq mid way dhibaa, midka kalena way dhacaa, mid waa iga dhacdhacayaa, midna waan dhibsahaya.
Haw dhaaran dhulka eebbahey waa kaa dhalashawan yahee, dhawaqa kaas way dhacaa haw dhaho, ma faham?
Waa garta.
Dhaxashi aabbahaa lahay hala dhacna way dhibe, ma faham?
Waa garta.
Marka anigu mid waxaan u arkaa inay xaq tahay dadku inay soo doortaan, inay xaq tahay, inkastoo uu Dani yahay nin jirjiroola, ma faham? Anigu laakiin in dagaal iyo keenana dhow dhibaatay horseedaysaa. Marka alcamuum Cali Garla aydin la garna dhihi maayo anigu. Waxaan leeyahay doorasho.
Waa gartay. Yuusuf, ma moodaa meeshii Farmaajo uu taaganaa inuu maanta taagan yahay positionkii qaybta hadda mucaaradku ka ciyaaraan ay tahay doorku ka ciyaaraya mucaaradka xilligaas uu mucaaradka ahaa, isla doorkiiba qoladaasuna ciyaarayaan labadaas mas'alo say iskugu yihiin?
Waa sidii Waaba tii lafteedii. Laakiin Deni waa inuu mid ku xisaabtamaa ninkii hubka iyo soo ururihayay oo Farmaajo lala dirira lahaa inuu asiga ahay, waa taa, waa inuu ku qancaa, ma faham?
Waa garta.
Deni waa inay maskaxdiisa taas ku jirtaa. Anigu inkastoo aanan jeclayn, anigu sidaydaba waxaan aaminsanahay in cod lagu kala baxo. Ninka la yidhaahdo Xasan iyo Farmaajo iyo Khayre iyo Deni iyo Madoobe, aniga waa isu kay mid, waa muwaadiniin, laakiin waxaan aaminsanahay inaan dalka ninkii kursiga waayo USA qora doon. Axmedow iyo Soomaaliya, ninkii kursiga waayo hadduu qora doonto geel qasho, waxa waaye weligayna meeshaasaan joogayna. 66 iyo baarlamaan tuugaa iyo dad xumaan ku yimidana ma xamili karayo. Marka anuu doorasho qof iyo cod ha loo daayo, ha lagu tijaabiyaan aaminsana, waa ra'yigaygu, ma faham?
Waa gartay. Maadaama ay shaki weyn qolooyinka ka muujiyeen oo aynan kalsooni ku qabin nidaamkan doorashada ay leeyihiin waa nidaam asaga uu soo dhistay, asigaana dib ugu soo baxayo. Haddii aad fiirno, aan dib u raacno, intuu xilka hayay laba mar ayaa khilaafaad dagaaleed dhacay, mar saddex mar ayuu dhacay. Marna wuxuu ahaa baarlamaanka, mar waxay ahayd doorashadii Garowe, marna waxay ahayd Boosaaso. Ma malayn kartaa in dagaalkaas laftiisa uu soo rogaal celiyo oo uu halkii ka bilowdo, marba haddii arrinkii shalay laisku hayana siyaasad ah, tanna isla tii lafteedii ay la xiriirto?
May, waa horta taas waa xaqiiqo oo qalalaasi oo qulqulatooyin way dhacaya, laakiin waxa waaye horta nimankan mucaaradka ahow yaa tihiin waa in la weydiiyo. Ninaad og tahay Axmedow inuu khaa'in yahay.
Deegaankii ka soo jeedaan waa deegaanka ka soo jeedaan, waa daday isku xigaan, waa dadkay.
Ninka la yidhaah Shaqayn mayso, dhegayso, mid baan kuu sheega Axmedow. Waa dhibaatada dad badan oo koonfurta degan haysato. War ninkan haddaad og tahay inuu ibliis yahay ama ninkaan nin dhib badan oo dadka dhibaateeyey.
Walaalo walaalo, aan taas iska dhaafnay Yuusuf, waxaan baranay koonfur iyo meel kasta ha ahaatee xukunka in laisku dhajiyo caadiyan ayay noo tahayba, waayna timaadaa, waayna dhacdaa weli xilliyada isbeddelka doorashooyinku ay khilaafaadkanu soo ifbaxaa. Markii dad dhinta kadib ayaanu maskaxdu aqligu yimaadaa oo intaan ka baranay. Inta badanna lama xisaabsho, wixii dhintay hore looga socdaa oo cid lagula xisaabtama ma jirto. Marka ma leedahay isla dariiqiya inay la maraa suuragal ah, ma dhihi kartaa, ma is dhihi kartaa?
Horta waa anigu horaan u sheegay dagaal wuu dhacayaa, laakiin anigu shaksiyan waxaan raacsanahay hadday fikirkayga tahay adiga Axmeda in lagu doorto, aniga lay doorto, uusan ummadda nin container ku haysan, taas anigu aaminsanahay, ma faham?
Hadday noqon weysay hadday noqon weysay, hadday noqon weyday?
Marka waxa waaye Hadday noqon weydo, ninka qoriga wato in gacmaha laga gooyaan aaminsana anugu, sababto ay tahay nin qori wata ee dable olola dable ordaya maslaxad bulshadu uma hayo, kursi raadis waaye. Horaanu soo aragnay. Sideedana waxa waa caali garla idinla garla anigu ma qaadan Axmedow, sideeda waa bar waa kala jaraa waa waxaana aaminsanahay.
Allah Ciise. Ugu dambeyn adoo Yuusufow nin waay aragnaa runtii barnaamijyo badan oo qayb nagala qaadato, waxyaabo badan oo saadaalisay ay soo baxeen. Yuusuf, ugu dambeyntii reer Puntland waxaad u dardaaran hawada u mar lahayd, siyaasiyiintu way ku maqlayaan. Maxaad dardaaran aad hawada u mar lahayd adigoo mahadsan shacabka reer Puntland?
Waxaan saaran ugu leeyahay shacabka Puntland waxaan leeyahay codkiina gacanta ku qaadha. Dowladdii Farmaajaa la bedelay, Soomaaliyuna waa ogeeday. Xasanna uun waa jugjug meeshaada joog, doorasho dadbanaa loo fadhiya. Marka kici mayne, kiciya dalkaan leeyahay oo adigu meeshiina kiciya. Siyaasiyiinta Puntlandna waxaan leeyahay irsaaqada Ilaahay baa bixiyo, qoray iyo xabad ha ku doonin. Hadduu san yahay, hadduu ninka nimanka kaleeta yahay, ina Faroole iyo ninka la yidhaha Xasan Shiraab Gaaliye, waa nimankii dhukusaayo daba rogaa tihiine oo xilligii Farmaajo daba joogaye. Dadku ha isu qayqaybine, si kala irsaaqada u doona. Ninkii dadka iyo deegaanka waxgashadayow meel iyo tagtid oo barxad mare dhigatid dheh ha laygugu rido.
Ma faham?
Waa gartay.
Korjoogto caalamiya wacda doorasho.
Ugu dambeyntii, Yusuf, ma laga yaabaa halkii uu Farmaajo marsiiyey ninkan odaga in asigana shacabku marsii doonaan, misle mucaaradku marsii doonaan? Ilaan waad ogtahay Soomaalidu maaragtay Soomaalidu been kuma mamaahdo.
Mucaaradkaa marsiya shacabku marsi sideedaba
Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi inaad maaragtay ii sheeg awga, laakiin marka sawirkaasi niyo meesha ma kaga bidhaamaa is leedahay?
side xaqiga gudaysa waa ogay, laakiin futaa futa ku gudaysa ma dhahi. Waa muday, waa muda Deni in la Deni waa ninkii yidhi shantii sanoon joogay Farmaajaan la diriraay, ninkii yidhi waay.
Ilaan waayo aragna noqono wax ku qaadana la raba.
Deni waa mudan yahay, laakiin waxaa ka sii mudan inay dadku codeeyaan. Sababtay tahay Soomaalidu waa isku dayataa, Axmedow. Waxaan rabaa dad badan oo siyaasiyiintii tagtay ka mida oo la dooran karaa jiro, Farmaajo iyo Xasan iyo meel iska dhig, laakiin muwaadiniintii sharafta laheed, thank you, Ha lagu daydaan leh.
Allah Ciise, waa mahadsantahay. Marka waxaad leedahay ha lagu daydo. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Allah Ciise.
Waa kari daarayste wadadaya madawba ma wax loo dulqaataa.
Axmed.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام والرحمة.
Kusoo dhowow falanqeeye Cabdullaahi Caateeye, Muqdisho.
وعليكم السلام والرحمة أحمد.
Cabdullaahi, ku soo dhowow. Caawa waxaan leenahay reer Puntland, reer Puntland, maadaama deegaanka Puntland siyaasiyiinta Puntland ka soo jeedaa tahay, caawa waxaan rabnaa bal waxay kula muuqataa sawirka ka baxaya halkan, saadaalintaada iyo aragtidaada, maadaama reer Puntland aad nooga sii fardhudhuban tahay, bal arrimaha jiraa bal nooga bal dhinacay u socdaan, bal shacabka Soomaa u saadaali, halagu dhegeystay, bal markhaatina dunida ka noqotay.
Axmedow, horta durduro geel baa ku jabay hees ahayd ayaa jirtay. Meeshaan waa durdura ka dhici doonta. Nimankan mucaaradka ah waxay u diyaarsan yihiin in ay Deni ridaan, Denina wuxuu u diyaarsan yahay inuu iska dhiciyo. Marka meeshaa maadaama laisu qabsan waayey dagaalkii Boosaaso ka dhacay, inta ku dhimatoo masaakiin ahayd la barakiciyey, Garoowe sidoo kale.
Iikaad halkaas adoon dhaafin, iikaad caate raallahow, adoo halkaas dhaafin, waxaan rabaa reer Puntland waxay inta badan ku yidhaahdaan maamulkan kaga horreeyeen dadka koonfurta Soomaaliya, dee intaasoo sano ayaanu ahayn maamul, cuqaal baanu leenahay, khilaafaadkeenna xalliya ayaanu leenahay ku faanaan.
Haddana
Waxyaabaha ay ku doodaan waxaa ka mid ah inay dowladda faraqa qabsadaan, yidhahdaan waxaan nahay hoggaan maaragtay aan la mid ahay maamulada kale, waan ka horreyn, waa ka cimri dheernahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maamulada hadda jira ee Soomaaliya inteeda kale ka jira kama dhicin meel dad gaaraya tiradooda 50 qofood ay ku dhinteen oo ciddii wax iska weydiisay aysan jirin. Waxaan ku weydiiyey, ciddii wax iska weydiinaya ma arkin 50 qofood dad ka badan ayaa ku dhintay, laga soo bilaabo tii baarlamaanka dhexdiisa ka dhacday Garowe, ka dhacday baarlamaanka Garowe, baarlamaanka ka dhacday, tii ka dhacday Boosaaso, tii maaldood Garowe ka dhacday. Niyow, yaa qaaday mas'uuliyaddaasi? Dadka la dhintay dhibkaas yaa dusha loo saaray? Mase waxaa waaye halan bay hore u socda wa oo waa dad wax kama jiraan waa dadkaas.
horta Horta Axmedow, Soomaalida horta waa la mid Puntland, Soomaali wey, Soomaaliday la mid tahay, waxa ay dheer tahayna ma ay jirto.
Hmm.
Isimaa xukuma intaasay dheer tahay, isimada waxbay ka maqlaan. Isimadiina hadda sida aan war uu nagu soo gaarahay in ay ku kala tageen yaa annagu hadda na soo gaartay Xamar.
Maya, taas ta hadda ii dhaaf. Waxaan rabaa tiyan kugu aad kugu celinaa. Isimadu ma waxay wax kama soo qaad ka dhigeen dadkii Soomaaliyeed ee 50-ka kor u dhaafay ee ku leeday Boosaaso, Garowe ku leeday?
Haa,
Wax kama soo qaad miyaa laga soo dhigo? Cid lagu xisaabinaa ma jirto miya?
U arkaya sida Axmedow Soomaali ay la mid tahan ku iri, waxa dhintay oo Garowe ku dhintay oo Boosaaso ku dhintay oo baarlamaan ku dhintay oo Garowe mar labaad hadda ku dhintay oo hadda mar saddexaad la damacsan yahay Haddii habka qabiiliga ah yaa inay ku dhintaan hadda
Inay ku dhintaan. Halkaas ii muuji, halkaas ii muuji. Kuwa kalena hadda ku dhiman doonaan oo jidka ku soo jira dheh.
Had may waa ku wada iga dhexgelinaada hadal.
Ma waa kaa dhex gelaan hallow, waa inaan ku jibiye ma aha macnaheedu, waa inaan runta ka hadalno waaye.
Marka
Ma aha mogtahay, ma aha warbaahin dowladdu leedahay ama warbaahin gaar loo leeyahay ma aha.
haye.
Oo haddana gaar ahaan ilaalisa maaha. Anagu warbaahinta dhabta inaan xaqiiqada ka raadin waaye. Waxaa marka diyaar loo yahay in dad kaloo dhalinyaro Soomaaliyeed inay hadda u leedaan oo u dhintaan ay sabab la'aan.
Axmed Axmed, waxaa horta meesha
Ayadoo aan dad nin uu masab uu doonaya dartiis, soo ma?
Sababay u dhimanayaan, waxay u dhimanayaan dadku oo dagaalka loo ridahayo. Inta hadda ku diriraysaa Puntland, nin aan ama dowladda federaal ka soo shaqeyn ama maamulka Puntland ka soo shaqeyn, kuwa wasiiro ka ahaa dowladdan, kuwa wasiiro ka ahaa dowladda maamul goboleedka Puntland. Marka waxaa ka go'an in ay la dagaalamaan maamulka jir. Ninkaan Denina ma yeelayo isagu, waxaa ka go'an wixii la diraa in wixii ka hor yimaadaa barnaamijka u wato in uu la diriro. Marka mar walba isimana maba jirtaba. Hadda isimadii way ku kala tageen shir ay u fadhiyeen maalin dhoweyd. Nimankan mucaaradka ka maqlayey oo war-saxaafadeed ka soo saaray, Deni war-saxaafadeed soo saaray oo uu leeyahay waa lagu qasban yahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Meesha wax sahlan kama soo socdo. Kow, midda kaloo ah tiri Puntland maamulka way ugu horreysay maamul inay samaysato, laakiin wax caqli ah oo ay dheer tahay ma jirto. Waa sida koonfur iyo waqooyi loo dirirahayo wey. Kow, wax haddana caqabada hoo taagan SSC, 66da baarlamaanka Puntland uu ka kooban yahay waxaa ku jira SC. SC na maamula loo aqoonsaday, in iyaga laftooda haddana dib looga xisaabtamay tegaysaa. Marka ma dhowo bahashatan sida la malaynayana ma aha. Haddii hadda la dedejiyana, alla ilaah waa alla ilaah, isku dhac waa dhacayaa. Wax badanoo fikira ismada in ay dib loogu celiyo loo baahan yahay yaa jira. Ismada haddii warkoodii la maqli waayana, haddii waan arkaynaa kolley, waxa aan arki doonaa waxa ka dhaca. Cid qaadaysa male dadka hadda Puntland waxaa ku nool reer aanan dab shidan karin, reer masaakiina, nin aanan qaxi karin. Marka mas-uuliyadda aaqiray qaadayaan. Ninkii waxaa bilaaba ama ka dambeeya aaqiru qaadaya. Adduun kulley qof wax ka qaban kara ma leh ama ka joogdhigi kara ma jirto.
Cabdullaahi, nin wax Dhaafsan matid, nin deegaanka ka soo jeedaa tahay, nin wax waa dhaafsan matid. Ma is leedahay meeshaanu waxay ku dambayn doontaa markuu dhiigu daato kadib ayaa maskaxdu timaadaa oo miyirku soo noqdaa? Ma is leedahay oo sida Soomaaliinteeda kale ay la mid tahay waa imaan doontaa is leedahay? Mase waxaad leedahay arrintan waxay ku dhamaan doontaa?
Axmedow, Axmedow, bahasha waan kuu sheego, dagaalay ku dhammaanaysaa. Nimanka mucaaradka ah waxay u diyaarsan yihiin dagaal, Denina kama yeelayo. Marka dagaalay ku dhammaanaysaa ugu dambayntii. Marka kadib yaa waxaa loo baahan doonaa arrinka isimada hadda dii la diiday.
Marka qola soo xoog badiso ama xaaji ay ku xumaato ayaa markaas ay ismadu ka tali doonaan.
Kadib aa loo baahan doonaa, haa, isimada ka talin doonaa.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay, guuleys barada.
Waa keli daarayste wadadaya madawba.
Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum. Faa'isa, baryahan la waayey.
وعليكم السلام.
Faa'isa Nairobi, Faa'isa waa lagu waayey baryahan.
Soomaali Wadani TV waa idin salaam.
Allah ciisak Faa'isa. Hay caawa kusoo dhow SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeenu waa Puntland, waa Puntland oo maaragtay dhabihii dariiqii maaragtay waxay qaaday isbeddelka ee lagu maaragtay isbeddelka, dariiqii isbeddelka bilowday. Mucaarad iyo muxaafid labada dhinac waa hadallaa la isku tuurtuura. Xaaladdu ma qurux badna. Waxaad moodaa sawir waxaa noo soo baxay xusuus dib u dhacday. Waxaad moodaa in Deni ay haysato shalay markii uu Farmaajo dagaalka ku hayo oo kale mid lamid ayaa maanta haysta. Hadaladii asiga uu dhihi jiray mid lamida loo adeegsana. Bal waxa kuwa kaaga muuqda iyo waxa ay ku biishuba doonto aragtidaada iyo fikradaada, adigoo runtii ah qof aad u fikrad dheero, runtii waxyaaba badan aad sheegtana hore usoo baxeen. Maxay kula tahay?
Axmedow, wax yar, wax yar, horta fikirkayga yarka ah, ani markaan qiyaaso, Deni iyo Farmaajo isku mid ma aha. Laba waxaa u dhexeeya, laba faraqaa u dhexaysa. Farmaajo shacabkii Muqdisho aa loo adeegsaday iyo dadkii Muqdisho ka sheeganaya. Deni laakiin waa meel maamul goboleed ah, shacabkii reer Puntland 98% iyagaa wata.
Waa taageersiina leedahay.
Mucaaradka nimanka 98% anaa ku dhahay hadalkaas.
Haye.
Shacabka reer Puntland waxay rabaan doorasho qof iyo cod ah. Gobollo dhan oo Puntland oo waxaa jiro aana ku lahayn matalaad golaha.